Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo xiise gaara xambaarsan oo ku saabsan ardaygu marka uu dhiganayo dugsi sare ama jaamacad, ardada jecel inay kaalimaha hore galaan, shuruudaha laga rabo maxaa ka mid ah? Waraysigeenna ayaan daawadayaal ku ogaan doonaa. Waxaynu ku waraysan doonaa, haddii aan idmo, Fartuun Maxamed Cismaan, Fartuun Simba, oo iyadu ilaa dugsigeedii sare ilaa jaamacad ay kasoo qaanjibisay, kaalimaha hore fasalkeeda u geli jidhay. Waxaynu ogaan doonaa insha Allah, Fartuunna weydiin doonaa Fartuun waxyaalahay samayn jidhay, waxyaalihii u gaara, xiliyada cashirka akhrin jidhay, waxyaalaha u sahlay inay kaalimaha hore fasalkeeda ay u gasho oo wiilal iyo gabdho la fasala ay kula tartanto kaalintaas. Fartuun baan waxyaala badan kaga ogaan doonaa. Ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa dugsiga sare, kuwa jaamacadaha ku jira hadda iyo kuwa geli doonana, iyada ayaa u faa'iideyn doonta iyo guud ahaan daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Fartuun, marka hore soo dhowow Raadiyo Daljir. Barnaamijkan gaarka ah oo waraysigan aan kula yeelano, xooggan ku saareyno ardayga Soomaaliyeed ama jaamacad ama dugsi sare kaalimaha sida uu u geli karo, waxyaalaha u fududeyn karo, maadaama adigu aad tahay gabar Soomaaliyeed, ardayad hadda jaamacad kasoo qaanjibisay. Adaa CV-gaaga inooga warrami doona kaalimaha aada uga dhex muuqan jiray. Marka hore soo dhowow marka hore.
Marka koowaad waa salaamayaa idaacadda Daljir, khaasatan Maxamuud Fantastic iyo Cabdicasiis. Runtii waa ku faraxsanahay barnaamijka qiimaha leh maanta aad ii qabateen.
Barnaamijku intuu socday waxaa qaybta kaamirada uga mahadcelinayaa iyo editinka Cabdicasiis Haybe Ibraahim Sheekeeye. Qaybtada waraysiga qaadistana, daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdisaaq Cismaana Fantastic. Fartuun, marka waxaan ku weydiinayaa marka hore, intaynan u gudagelin jaamacadda iyo iskuulka iyo kaalimaha geli jidhay iyo waxyaalihii kuu fududanaya, marka hore si kooban taariikhdaada, si kooban aniga daawadayaasha insha Allah noo sharax.
Waa mahadsantahay Fantastic. Runtii anigu waxaan kusoo barbaaray magaalada Qardho, waxna ka bartay dugsigayga hoose, dhexe, sare iskuulka Imaam Nawaawi Qardho. Waxaan kadib u wareegay magaalada Boosaaso oo aan ka dhigtay Jaamacadda Muqdisho, hadda loogu magacdaray Jaamacadda Badda Cas loo bedelay. Xaggaas ayaan wax kusoo bartay inta waxbarasho ku guda jiray.
Dabcan waxbarashada waa jaamacadda soo dhamaystay.
Aad iyo aad waan soo dhameeyey jaamacaddii. Waxbarashadii si fudud ayaa Ilaahay igu soo gabagabeeyey, alxamdulilah.
Waaya Fartuun, marka waxaan ku weydiinayaa, kaalin baa geli jirtay fasalka dugsi sare ilaa jaamacaddii oo aad kaalimaha hore kasoo muuqan jirtay. Ardayga Soomaaliyeed waxyaalaha laga rabo ama u fududeynayo inuu sameeyo inuu kaalin galo maxaa ka mid ah? Bal haddaad noo taataabatay.
Runtii lama soo koobi karo. Horta qofka hadduu dhaho kaalin baa gelaya, aad ayay u dhib badan tahay inaad kaalin ciyaar ku geshid, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aan rabo inaan maanta kaga faa'iidaysto xaggan. Kow, qofka markuu rabo inuu kaalin galo, horta Allah subxaana watacaala iyo taqwada Ilaahay ayaa, Allah subxaana watacaala ayaa lagu xirnaadaa. Mar walbana cabsida Alle iyo Ilaahay ayaa lagu dhawaadaa. Runtii waxaan ahaa qof mar walba ku xiran Ilaahay, mar walbana tala saasata, ducadana badisa. Tan labaad oo qofka u sahli karta inuu yacni kaalin galo waxaa ka mid ah qofka inuu hami leeyahay. Haddii aad hami leedahay, waa kuu sahlanaanaysaa ama waaba ka fiicanta qof aan hami lahayn. Haddii aad meel higsanaysid, waxaa noqonaysaa runtii qof meel walba iyo meel kasta ka muuqda. Kuma aan qanci jirin ama ma ahayn qof meel hoose ku qanacda. Mar walba waxaan ahaan jiray ardayad danaysa in aan noqdo qofka ugu sareysa jaamacadda ama waxbarashada meel walba aan ka joogo. Runtii marka arday waxaa jirta oo kula tartamaya iyo waxyaabo badan, waxyaabahaas dhan anoo la socda haddana waa aad ayaan u dadaali jiray oo dadaalkayga waa laba jibaari jiray. Marka runtii waxaan ahaa qof mar walba dadaalkeeda badisa. Waxyaabaha kale oo kuu sahli kara in aad yani kaalin aad gashid waxaa ka mid ah inaad leedahay jadwal iyo time planning. Mar walba waxaan ku xisaabtami jiray waqtiga wuxuu iga baxayo, sababta iiga baxay iyo muxuu ahaa waxyaabahan qaban doono. Tusaale ahaan oo kale, caawa marka aan seexanayo, berri mar walba waxaan ku ducaysan jiray in horta subaxdii aan gaaro subaxdii. Marka habeenka marka aan seexanayo, qorshe aan ii deganaa wuxuu ahaa subaxdii waxaan qabanayo, duhurkii waxaan qabanayo, galabtii, waxyaabahaas oo dhan way ii degsanaan jireen. Marka ardayda waxyaabaha aan ku dhaafi jiray waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Waxaan ahaan jiray qofka ugu horeeya oo soo xaadira markay daraasadu bilaamato. Marka jaamacaddu kale saa loo furo oo kale, qofka koowaad ayaan ahaa. Markaas ayaa la bilaaban jiray akhriska, oo waxaan ahaa qof markaas jecel danaynaysa meelna ii muuqato. Kuma qanci jirin inuu qof iga sarreeyo. Runtii hamigaasna waa gaaray, Ilahay waa ii fududeeyey. Marka waxyaabaha oo ii sahlay oo kale waxaa ka mid ahaa habeenkii xilli hore oo kale seexan jiray. Marka waxaa iga diyaarsaday maadooyinkayga, qoondaysto, seexdo, kadibna wax soo kici jiray subaxdii xilli hore. Marka xilli hore soo kaco, maadooyinka maanta igu leh oo kale waxaan ahaan jiray qof sii diyaarsata. Marka aan jaamacadda galaaska oo kale xaadiro, maadooyinka markuu macalinku soo galay already waaba aqaaniba inta aan soo dhaafay oo dhan, anigoo yacni usoo xisaabtamay maalinle, asbuucle, waxyaabahaas oo dhan.
Ma waxaa jirtay inta hadda aad sharaxaysay hadalka iguma aadan darin xiliyo kuu gooniya oo aad cashirad aad akhrin jirtay subaxdii, habeenkina xilli hore seexato baa ii sheegtay. Marka xiliyo adiga kuu gaara?
Haa, xiliyo waxaa jira oo akhriska aad kugu fududaanaysa inaa markii wax xifdiska ku fiican oo kale. Waxa ii gaar ahaa inaa habeenkii marka imaado oo nasto aan indhe-indheeyo anigoo aan xifdinayn. Subaxdiisa markaan soo kaco aroortii oo kale in aan si fiican cashirkii markaan salaada tukado kabacdi in casharadeeda akhristo oo si fiican aan u kala dhigdhigto.
Waxaad ahayd gabar dabcan. Gabdhuhu inta badan waxaa la dhahaa guryahay ka shaqeeyaan, wiilashu shaqada ma qabtaan, cunto karin baa ku sugaysa, guriga nadiifintiisa, haddana cashiradii baa akhrinaysaa, kaalin baa geli jiray. See labada isu waafajisay markaa?
Waxyaabaa isku waafajiya waxaa ka mid ah, horta qofka biniaadanka hadduu hami leeyahay wax celin kartaa ma jirto. Mar walba ani table baaba lahaaba ii degsanaa, shaqadeydana waa wataa, tan oo waxaan wataa waxbarashadana waa wataa. Dee gabar walba oo guri joogtana mar walba khasba u dambaysa inay jiko ka shaqayso, inay guri ka shaqayso. Labada anigu waxaa qof isku wada, laakiin waxyaabaha igu dhiirigelin jiray in aan mar walba waxbarashadeeda wato waa waalidiintayda, oo mar walba aan shaqadeeda dhamaysto oo kale waan usoo jeestaa. Marka wax akhrinaysidna mar walba ma aha inaad akhriska iskaga nagaadid oo waa ku daalaysa, qof bini'aadan ayaa tahay. Markaan akhristo oo kale aan kasoo kaco, waxaa laga yaabaa inaan xoogaa intaa shaaheeyo, kadibna aan shaqadii haddana iska qabto. Markaan maskaxda dejiyo ku noqdo maadooyinka mid ka mid ah.
Dugsi sare markaa dhiganaysay, jaamacadda u gudageli doonaa. Dugsi sare ma xasuustaa fasalada aa kaalimaha u gashay? Sidoo kale markaan leeyahay Fartuun Simba kaalin bay gashaa, kaalimada hore ama dabcan ma labo, saddex, 10-ka arday ugu sarreeya, mise kaalinta koowaad ba markaas iska dhigi jiray aad?
Runtii iskuulka aduu ardayda ugu sarsaraysa ku jira 10-ka ugu horeeya kuwaas, laakiin heerka jaamacadda marka aan soo gaaray oo caqligayga sii siyaaday.
Gudageli doonaa. Ma jidhay marka fasalka arday adiga kula tartami jiray oo adiga ku challenge garan karay ama caqabad ku noqon jiray si kaalin u galaan fasalada? Badanaa waa ognahay dhowr qof baa ugu horeeya fasalada kala. Marka adiga ka war.
Aad iyo horta qofka hadduu dhaho kaalin baa gelaya, caqabado badan baa soo wajahaya. Runtii waa jiraan arday badan oo marka qof walba waa soo wajahda, laakiin anigu waxaa meel walba mid ka dhiiran oo waxyaabahaas dhan iska ilaalisa. Waxaa sii samaysan jiray notebook wax la yiraahdo hore, khulaasooyin baa lahaa.
Fasalada afarta dugsiga sare ma xasuustaa fasalada aa kaalimaha hore ka gashay, sida sagaalaadka, 10aad, ma xasuusan karaa?
Haa, de mid walba waxaan ku jiray ardayda u fiican oo kaalimaha hore ayaan ku jiray.
Waayahay, dabcan waxaan ku weydiinayaa intayna jaamacadda u gudagelin, Puntland imtixaan waxaa laga galaa santalaysiga, kaalimo dadka gala jaamacadaha loogu deeqaa. Aduu ma kasoo dhex muuqatay ama 10-ka arday ugu sarreeyey ama arday ugu sarreeyey Puntland hadaa xustayaad?
Runtii horta marka aan shahaadada qaadanayay, shahaadada wax fiican oo yani mid aan rajeynay anigu ayaan ku qaatay, laakiin waa 10-ka u horeysa ee Puntland waa kasoo dhex muuqana, laakiin sababo xanuun awgood ayaa igu yimaaday. Marka iima suurtagelay inaad 10-ka hore Puntland ka muuqdo.
Laakiin fasalada sare.
Haa, laakiin haa, waa ka mid ahaa aad iyo aad.
Haye, waaya, jaamacaddii baa gashay. Horta jaamacadda maxaa baratay aad?
Waxaan bartay public administration.
Waaya, jaamacadda u gudageli doonaa. Dugsiga sare waan kasoo bixi doonaa insha Allah iyo plankaa samayn jiray. Jaamacaddina ma waxaa la tagtay plankii aad samayn jiray iskuulka? Waxaan ognahay xoogaa jaamacaddu waa ka guda weyn tahay iskuulka, cashiro walba lasoo lectureraa lasoo jeediyaa, waxyaalaha laysu diraa, assignmentiyo fara badan. Ayaga jaamacadda ma waxaa la tagtay siyaasadaadii aad dugsiga sare aad ku maamuli jiray oo aad wax kusoo akhrisan jiray? Weli waxaa ii sheegtay inaad jaamacadda dadka ugu sarreeya badanaa ka mid ahayd marka iskuulka loo barbardhigo. Ka warbar dhanka jaamacadda.
Runtii horta qorshihii markaan iskuulka jooga ku dhaqmi jiray wax badan baa iska bedelay, maadaama jaamacadda iyo iskuulka farqi weyn u dhexeeyo. Mar walbana waxaan ku xisaabtami jiray meel walba aan joogo inaan runtii ka muuqdo. Jaamacadda qorshayaasha aan la degay waa ka duwanaayeen kuwii iskuulka. Runtii jaamacadda markaan tegay, maadooyinku kuwii kale waa ka adag yihiin, wayna ka badan yihiin. Marka waxyaabaa notice ah oo muxuu ahaa mar walba kuma aan xisaabtami jirin horta inaan macalin sugo. Macalinka intuusan casharka ii gudagelin maadada marka u horeysa oo maalintaas la ii sheego maadadaas, waxa ku sameyn jirin anigu baaro, baaritaan iyo research kadib ayaa waxaan sameyn jiray maadada. Markaa fahmo, waxyaabaha ka fahmi waayo oo kale macalinka ayaan la soo noqon jiray. Kadib waxaa ku sameyn jiray inaan baaritaan saxa ku sameeyo. Marka aan macalinka oo kale su-aalaha ka weydiiyo oo kale, waxaa laga yaabaa macalinka inaan su-aalo badan weydiiyo oo ka weydiiyo maxaa maadatan maxay ku saabsan tahay, waxyaabahaas oo kale. Haddii aan macalinka qaybtiisa laftirkiisa aan ka fahmi waayo, haddana wax kusoo noqon jiray yani Google-ka iyo marka baaritaan saxa Google-ka ayaa ka samayn jiray. Macalinkana labadooda waa isku wadi jiray. Kuma ekaan jirin keliya in aan jaamacadda wax ka barto, laakiin waxa aanu qof sideeda wax u baarata.
Waayahay, jaamacadda masanadadii ugu horreeyey ilaa dhammaadkaagii ka waran, wax caqabada ah ma kula kulantahay? Waxaa ognahay jaamacadda sanadka koowaad iyo inay xoogaa cashiro iska fudud yihiin, sanadada ma ka war?
Sanadba sanadka ka dambeeya aniga waaba iga sii fiicnaa oo waxaan sii fahmayey. Yani marka u horeysa imaanaysid jaamacadda iyo markaa ka baxaysid isku mid maaha. Marka imaanaysa waxa u imaanaysa arday cusub, macalimiin cusub, markaas caqabado baa ku qabsanaya. Laakiin aniga sanadka ugu horreeyay, sanadka u dambeeyey, Sanadba sanad ka dambeeya ayuu iisii fiicnaa oo aan sii fahmayey. Sanadba sanad ka dambeeyana darajadeeda aad ayay usii siyaadaysay.
Ama dugsiga sare dhiganaysay ama jaamacaddaba aad gasho, kaalimahaaga aad kasii wadatay, dad aad dhiirigelin ka heli jiray oo sida waalidiinta oo kale, dad saaxiibadaaya, macalimiinta iskuulka, dad dhiirigelintaas aad ka heli jiray oo kugu dhiirigelin jiray?
Aad iyo aad waxaa igu dhiirigelin jiray waalidiintayda oo mar walba arki jiray in aan ahay qofka waxbarashada daneeya. Sidoo kale macalimiintayda, macalimiinta jaamacadda iyo kuwa iskuulkaba, mar walba waxay ahaayeen kuwa ila garab gala oo muxuu ahaa haddii wax igu adkaadaan oo kale ila gees istaagsan in aan sii dadaalo. Asxaabta oo kale, asxaab waxaa jirta aad iskaga ag dhoweyn oo runtiiguna waxyaaba iga baahan yihiin aan ka caawin jiray, aan iska aan caawin jirnay oo kale.
Ardada kaalimaha gala abaalmarinaa la siiya. Adiga abaalmarintaas dhiirigelin ma ka qaadi jiray si aad istiraado, si dhiirigelin iyo dardar ma ka heli jiray aad?
Haa, dhiirigelinta iyo motivationku waa tan qofka mar walba kor usii qaada. Runtii mar walba oo aan kaalin galo oo la dhiirigeliyo, haa, maskaxdeeda aad ayay usii kici jirta oo akhriska waa la dhibal jibaari jiray.
Waxaa la dhahaa qofku markuu dadaalayo ama maadooyinka akhrinayo, waxyaalo waxaa jira qofku uu cuno, sida ama wax macaan, waxyaala noocaas, cuntooyinka qaar. Adigu ma samayn jira sidaas, mise cuntooyinka iyo macmacaankii xagga iskuma fiicnayn, akhriska iyo waxaasaad samayn jiraa?
Ma horta qofka hadduu uu gaajaysanya waxmaba akhrin karaba. Inaa caloosha buuxsatid iyo inaa gaajaysanaatid labada waa laga fiican yahay. Waxyaaba waxaa samayn jiray marka hore caloosha adkay oo kaleento markaan cuno macmacaan baa cuni jiray. Waxaa kamid ah sabiibka, lowska, waxyaabahaas oo kale, shukulaatada. Waxyaabahaas maskaxda aad igu furfuri jiray, mana ama maba ahaynba mid caajista oo kale, maskaxda aad igu furfurman jirtay. Marka kuwa cuno waan xayga aan akhristo kadib waxaan cabi jiray shaahayga iyo waxyaabahaas oo kale.
Waayahay, waxaa jira hadda marka waa soo gabagabayn doonaa waraysiga Fartuun Simba, gabar kaalimaha hore ka gasha waxbarashada, weliba dugsigeedii sare ilaa jaamacadda hadda soo dhameysay baan waraysiga daawadayaal aan ku wareysayna. Fartuun, marka waxaan rabnaa inaan soo koobno fariintaada u dambeysa, maadaama khibrad aad u leedahay kaalimaha hadda, inkastoo aad jaamacadda dhamayso, hadda aad shaqaysid, ardada hadda ku jira kuwa dugsiga sare adoo u kala qaaday, kuwa dugsiga sarena fariin siinaya, maadaama xoogaa kala guda wen yihiin, dugsiga sarena fariin siinaya, kuwa jaamacadda ku jirana aa fariin u reebaysaa gabagabadii.
Runtii aad waxaan u bogaadinayaa dugsi sare iyo kuwa dugsi dhexeba, maadaama ayaga laga rabo weliba sideedaadka iyo fasalada form fourka. Aad ayaan ugu dhiirigelinaya in akhriskooda iyo sii dhabar jibaaraanin, maadaama ay u tartamayaanin kaalimaha iskuulaadku ay tartamaanin, loona tartamaya kaalimaha hore santarleysiga. Marka waxaan dhihi lahaa dee qof walba heerka uu joogay kor ha iska sii qaado, qof walbana ha yeesho hami iyo han sare siduu hadafkiisa u xaqiijiyo. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba dadaala, akhriskana badiya, ilaahayna tala saarsada. Ducooyinka u badan oo runtii haddii aan kusoo noqdo aan akhrin jiray waxaa kamid ahaa "Allahuma aati nafsi taqwaaha wasakaaha anta khayru min sakaaha". Ducooyinka "Allahuma laa jacala sahla ilaa maa jacalta wa anta tajcal alxusna idaa maa shi'ta sahlan" oo kale. Ducooyin badan baa jira oo mar walba la akhristo oo yani haa, aad iyo aad. Marka waxaan dhihi lahaa ducooyinkana badsada, waalidiintana baari u noqda. Waalidka oo kale haddii aad baari u noqotid, mar walba ka farxisid oo kuusoo duceeyo, runta wax kaa khaldamay ma jiraanin. Mar walba aad guri kasii baxaysid waa lasii ducaystaa, waalidkan iisoo duceeyaa la dhahaa. Macalimiinta laftirkooda waa laga farxiyaa mar walba. Wax kaa ku adkaanaya ama kaa khaldamaya bataatan maba jiro haddii aad kuwaas oo kale ku dhaqantid. Jaamacadaha oo kale runtii waxaan dhihi lahaa ardaygu marka uu shahaado qaadanayo, tii dugsi sare markuu qaadanayo, tan jaamacadda markuu qaadanayo, aad ayay kala duwan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ardayda jaamacadaha oo kale mar walba waa inay ku xisaabtamaan inay keenaan waxyaaba fiican, maadaama la qiimeynayo, jaamacadduna ay tahay meesha guud ee lagaa qiimeynayo noloshaada. Aad ku xisaabtantid meel sare. Weliga horta lagumaba xisaabtamo meel hoose. Qofka hamigiisa isaga ku xiran tahay. Go-aan baa la qaata, go-aankaas ha noqdo mid taabakala oo taabagalkaasi uu yahay mid ka mira dhalin kartid oo kale. Marka wax dhihi lahaa ardayda in hamigooda kor u qaadaanin, waxbarashadooda siyaadaanin, ayn akhriskay ku dadaalaan, qorsho samaystaanin, fikiradooda hal abuurkooda la imaadaan. Runtii waxaa jirta arday luqadaha qaybtooda ku kala adag tahay oo kale. Luqada dhanka Carabiga iyo dhanka Ingiliishka dhan walba waa la iska dhisaa. Waxyaabaha ardayda isku dhaafto oo kale waxaa kamid ah luqadahaas oo kale. Marka ardayga kaalimaha gala oo kale dhan walba wuu iska dhisaa si aan maadana aysan hoos ugu dhigin. Marka waxaa dhihi lahaa maadooyinkiina balanced ka dhiga, dhanka luqadaha oo kale ayaan ku baraarujin lahaa ardayda. Waalidka, haa, waalid walba horta waa jecel in ilmihiisa soo baxo. Runtii waalidkii aad ayay igu dhiirigelin jireen in aan horumar gaaro. Mar walba waxay dhihi jireen haddii sanadkii hore ama aad ka saraysid Ama kaalintaada aad soo ceshatid oo kale, waxyaaba dhiirigelin ii ballan qaadi jireen, waana isiin jireen, ii rumayn jireen. Markaas ana dhiirigelintaas de yani mar walba wax isku dayi jiray inaan sii siyaadiyo, mar walbana waa ku farxi jiray maadaama waalidkii kow iga yihiin inay dhiirigeliyaan. Kaalin jaamacadda waxaan geli jiray kaalimaha ugu sareysa jaamacadda. Haddar waxaa ku jira ardaygii, muxuu ahaa, arday 10-ka sare, arday oo lasoo dhejiyey oo ugu sareysay ayaan ku jiray. Runtii galaas hadday noqotana galaaska arday koowaad ba ka, kuliyad hadday noqotana kuliyadaha arday ugu sareeya ayaan ka ah. Jaamacadda markii lasoo dejiyo 10-ka ugu sareysa kamid ka muuqata jaamacadda saaxadda, weliba shanta ugu horeysa ilaa saddexda ilaa afarta ayaan hadda.
10kaas ma fasalkaaga mise guud ahaan jaamacadda ka soo baxday?
Guud ahaan jaamacadda, fasal iyo kuliyadii markii laga soo gudbo, guud ahaan jaamacadda wey.
Markaas maamulka jaamacadda ka waran, dhiirigelinta ka helid ayaga markaa?
Waalidka, maamulka jaamacadda dhiirigelinta ko waxaa weeye aan ka heli jiray in aan minxa ku dhigto jaamacaddii.
Maasha Allah.
Oo yani dhiirigelin ka wanaagsan ma jirto inaan waxbarashada mar walba sii siyaadiyo. Yani inta jaamacadda dhiganaya oo kale, sanad walba oo aan kaalinta hore galo, sanad walba markaas lacagta waa lii dhaafi jiray. Marka saas ayaanba ku dhamaystaba oo aan kusoo gabagabaystay waxbarashadii.
Maasha Allah. Marka maamulka jaamacadda maanta waa mahadcelinaysaa?
Aad iyo aad maamulka jaamacadda, macalimiintayda. Runtii jaamacadda Badda Cas oo ah jaamacadda keliya aan isdhihi karo way ku soo garab qabatay kadib markaad kasoo gudubtay waxbarashadii dugsi sare. Aad iyo aad ayaan ugu farxsanaa jaamacadeyda, waana salaam.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gebagabayn doonaa waraysiga gaarka ahaa oo aan rajaynayo inuu xiise gaara idiin xambaarsanaa daawadayaal, oo aan ku waraysanay Fartuun Cismaan Maxamed, Fartuun Simba, oo iyadoo ah ardayad dugsigeedii sare ilaa dugsigeeda hoose kaalimaha hore fasalkeeda u geli jiray, kaalimaha uga horeeya jaamacadda markii la gaarana saa daawanayseen kaalimaha hore iyadoo hore ka geli jiray. Haddaba ardada Soomaaliya meel kastoo joogaan oo muuqaalka daawadana ay u faa'iideysay waxyaalaha laga rabo ardayga jecel inuu kaalimaha hore galo, waxyaalaha rabo inuu sameeyo iyo xilliga uu akhriyo idiin faa'iidaysay daawadayaal. Daawadayaal, waraysiga waxaa qaadayay anigu ah Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan Fantastic. Waxaan uga mahadcelinaya qaybta kaamirada iyo isku dubaridka iyo editinka Cabdicasiis Haybe Ibraahim Sheekay. Daawade, adiga barnaamijka hadda daawanaya, sii share garee, asxaabtaada la wadaag, commentiga soo bixi insha Allah, iyo wixii aad ka faa'iiday qaybta hoose commentiga insha Allah noogu soo qor. Waa bahdi barnaamijka isku duuban oo Fantastic ugu horeeyo idin leh, isma dhaafno.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.